Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ee Somaliland ayaa ka warbixiyey baca ay soo ururiyeen, waxaanay ku soo beegmaysaa arrintani iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hore u soo saaray digreeto uu ku mamnuucayo isticmaalka bacda oo waxyeello u leh deegaanka. Haddaba waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed Gaaxnuug.
Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa warbaahinta gobolka Togdheer uga warbixiyey baco ay kasoo ururiyeen meheradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo xogayuhu warbaahinta u sheegay in ay sii wadi doonaan wareegto ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tibaaxaysay aafada bacaha iyo cidhibtirkooda. Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Wareegtada madaxweynuhu soo saaray oo ah mamnuucaysay, joojinaysay, xaaraantimaynaysay bacaha, khasaaraha mooyaane aan wax faa'iide ah waddanka ku soo kordhinay. Dekedaha waddanka Somaliland kama soo degto sidii madaxweynuhu uu u joojiyey ama uu mamnuucay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ciidanka laftiisa u qaybina ama aanu u diray inay kantaroolada ilaaliyaan si joogtaa, hadday tahay ka laga dirayo ee Burco la dhaafinayo ama Berbera ama Hargeysa iyo wixii ka shisheeyo loo dirayo, hadday tahay kuu ka soo gelayo culays siyaadaa baanu saaray. Markaa waxaanu leenahay ganacsatada reer Burco ee ka soo ganacsanaya amaba Somaliland ee qaarkood halkan waddadan Burco marinayaan ee u gudbinayaan Berbere iyo Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo wixii lamid ah, loo dulqaadan maayo, yeeli mayno. Haddaan nahay maamulka degmada Burco, tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ciddii aanu ku qabanaana ku tacadiyi mayno, ku xadgudbi mayno, tallaabo war sharciga waafaqsan ayaanu marinaynaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay kadib marka la cidhib tiro bacaha wixii lagu bedeli lahaa baahayaha loo adeegsado bacaha ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Wax lagu bedelay ma jiraan bacaha mar haddii lasoo ururiyey? Dadkii ku adeegan jiray ee agabaadka kala duwan ku iman jiray maxay isticmaalayaan marka la joojiyo?
Way jirtaa warshado yaryar oo runtii Berbere, Hargeysa ka shaqeeya oo bahal yaroo macadle sallad oo kale ah waa lagu isticmaalaa Hargeysa. Burco runtii soomay gaadhin. Dee reer Burcana runtii fikir bay keeneen reer Hargeysa. Waxaanu leenahay dee idinkuna fakarayn kaa kaaftoono insha Allahu tacaala keena, dee qoomiyadii ummaddan baynu naguma nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.